الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Casharkan mayna inagada doonee casharkii sideedaad kitaabkii kan Addaa Wadawaa oo isu iskulahay sheekhana Ibn Alqayim Aljawsiya. Sheekha may hadduu hayayha raximahullah nimantan oo du'aado eran wala oo xaajadii adaleta laka helow du'aado ma ku mid e eran yo sheekha la niqaashi, caqlahaamaha kala niqaashi. May madi doonyo laha kooba erayha nimantaas oo saas eraayan oo dadka ku cajis geliyaayan du'aada addoonko Ilaahay toogada faday, xaajaad iyo insheegada faday, maskiinnimadiis an bandhigada faday. Haddii oo usuma ereenna ducaada siyeede may ku mid nagadaasa ereenna wal oo haddii walba ma aragnaya xaajada addoonka leeyi wal ta'hiir iyo walba ku taraan, walba ma ku taraaso eren. Markan sheekhana ha la niqaashay maynin sheegayna lankii era du'aa walma taraasa sababna managadaasa may ku dhikinyaa lan oo wala maybuahan la isticmaali oo raashinka eh oo waybuwa lanka maka dherigahay biyo USA dhamayna maybuaha maka ongoohay lan erya la too'iya saasa micnaha caqlahaanaha kala niqaash. Markan haddana geeka may araga doonnay hob Ilaahayna darsigeen siyeedaad biidn illaah. Sheekha may ha daliilsada doonay aayado oo eed an tira badan yo ha daliilsaday oo waana daliilan ataa shay walba adduunyadan kordhiyaw inti sabab leyin, asbaab intiyo leyin iyo aayadooga ha daliilsaday sheekha macnaha maadaama uus caqlahaan nimantiisa la dooday caqlahaan ha ka qanci, haddana dadka mu'miniinta eh oo aaminsan qaala tacaala i qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam aaminsan iyo haddana may ka qanciyayha intiyo way waha sabab kasta oo adduunyadan ku dhiyaasa asbaabaha ankawiin ata adducaa, du'aada walwiin taraaso micnaha addoonka xaajaad shay meel alla meeli ka adkaata, meel alla nuur alla nuurkiisu haayon isku ku qaado karo bisababi ducaa, maslaxa alla maslaxadii kuma mowna usahkajiidadu karo bisababi ducaa. Taasna maybu ahaa ambiyada iyo ma aragne tusaalooyin badan Ilaahayna siiyey Qur'aanka maha ka ororase lan oo quursaday maybua meel hun ku surunta oo Nabiyullaahi Zakariya oo waybua usoo dhalinyaro eyba hadhalo waayey Ilaahay ku tuugi awlaado Ilaahay sii nabo oo malaay dhunjiyay oo quursad roogay oo Ilaahay malaay kun Ilaah olooladiis oobi eray Ilaahay olooladiis kubii. Qur'aankii markan ma argaane markasta fastajabnaa lahu fastajabnaa lahu ya argaan. Markan sheekha ma erayha raximahullah: adducaa'u min anfaci wa acdami alasbaab alatii tajlubu almasaalix wa tadfacu dur. Du'aada may ku mid nagadaase shayka ankawiin oo walkasta nafci ee kiinsheenaaw walkasta lur ena koo reebo. Qur'aan badana markan ha daliilsada doona eedin dhoon fur marka. وقد دل العقل والنقل والفطرة وتجارب الأمم على اختلاف أجناسها ومللها ونحلها على أن التقرب إلى رب العالمين وطلب مرضاته والبر والإحسان إلى خلقه من أعظم الأسباب الجالبة لكل خير، وأضدادها من أكبر الأسباب الجالبة لكل شر. فما استجلبت نعم الله تعالى جل جلاله واستدفعت نقمه بمثل طاعته والتقرب إليه والإحسان إلى خلقه. Ku bilaabay marka sheekh.
Ma eray: walaqad dalla alcaqlu, caqlaga mayna tusay, iyoonay wanaqlu, nusuusta Ilaahay iyoonay kitaabjay laha ku naqliy i nabagan laha ku naqliy mayna tusaase, iyoonay walfidratu, sida Ilaahay bini'aadanka ka abuuray, iyo wa tajaarubul umami, ummadihii hor waxyaabaha iyo tijaabiyeen, calaa ikhtilaafi ajnaasiha, ummadahaas oo jinsiyaaljo shalgadiisan, iyo wa milalihaa, diimajona shalgadiisan, iyonay wa nixalihaa, madaahibtiyoona shalgadiisan, mayna tusaase, caqlaga i naqlaga mayna tusay, calaa anna ataqaruba, andhowaadow, ilaa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbijo oo landhowaado, wa dalabi mardaatihi, raalli ahaanshihiisna markasta laku shaqeey, waalbiri waalixsaani ilaa khalqihi, makhluuqaadjayna lan ixsaan faloo raxmad iyo naxariis lan lahaado, antiya ku mid eta caqlaga i naqlaga banu tusee min acdami alasbaabi, asbaabo haan unkuwiin oo aljaalibati hajiidayan likulli khayrin, khayr walba hajiidayan. Walidaalika may leeraya musiibo walba haddii ha degda Ilaahay may ka rafciyay adducaa. Musiibaha dareertoo jidyaha ka jartoona maybua Ilaahay may yaana ka reebay meeliya maybua ma arneeda ka kaduuday ha biducaa, tan ha degdiina biducaa. Markan qofka haddii musiibo isu qobsata wal oo ma arnay usu dhibsado usu qobsadaan mayla faday Ilaahay in tadaruco, ambiyadii kadayda sida nabagan calayhi salaatu wasalaam ballan eri: ulaa'ika aladiina hadaahum allaahu fabihudaahu muqtadi. Wa addaaduha, haan hata laha sheegi lidsho oo micnaaja maat Ilaahay laku dheerada bini'aadankana la dhiba, min akbari alasbaabi, asbaabihii haanganka badango oo aljaalibati sheenasay likulli sharin, shar welba sheenasi. Fama stujlibat, malha jiidadow nicamullaahi, Ilaahay nimcadiis oo koomaqon ada masheendhado korta, wastudficat, maaba mal isku reebo koro niqamuhu, Ilaahay caradiis iyoonay dhirifjayna mal isku reebo koro, walla ka reebow ma jarto oo la mid ah bimithli daacatihi, Ilaahay oo la adeeco lan dhowaado, waataqarubi ilayhi, Ilaahay oo liin dhowaado, waalixsaani, liin ixsaan fado, ilaa khalqihi, khalqigayna liin ixsaan falo. Xaanga may laka helay wal alla wali oo xaaje eh oo ada lahayti haanga laka helay. Waqad rataba allaahu, Ilaahay isku nuday subxaanahu, xusuula alkhayraati, keer helowjay may ka nuday fi dunyaa waalaakhira, iyo wa xusuula shuruuri, sharta maybuaha dhalashadiya fi dunyaa waalaakhira, fii kitaabihi, kitaabjay may Ilaahay ka hiray cala alacmaali, camala Ilaahay ka hiri iska nudinyin. Markan ducaadana ogdaya may ku mid eta camala ku mid eta lanka ducaadas isu ducaysadow markasta sheekha may afka ka dhuuji nii adkaay fadahaay antii min acdami alasbaab yeeta sasani noo dhaadhicii fadahaay. Tartiib aljazaa'i, wal alla wali oo jazaa eh, abaalmarin eh, may ka hirinta cala shardi, shardaga aljawaabu waljazaa ya leere iska hirinyin. Macnaha wali ada lakiin shardi oo walaan haan haan shardi jow hooba laka ero shuruudi hooba ada ku bata Ilaahay markan jazaa ya ka siiya, abaalmaringa ka siiya su micnaha. Walmacluuli cala alcillana iska hirinyin, cilladda iyo macluulkana iska hirinyin. Shayka oo maybu ahaa cillada eh oo wala sheegay i shayka oo cillada galli lamaadiyona iska hirinyin. Walmusabibu cala asababi, wala wala sababow i wala la sababowna iska hirinyin. Macnaha du'aadi mayba kiingata madan asbaab min asbaabi aljaalibati alkhayr ya kiingata way kiingata walasbaabi aldaaficati ashara kiingata. Markan may sheenay Qur'aanka aayado badana markan sheena sheekh. Wa hada fi lqur'aani, arrintan oo iskii hiran, shay oo iskii hiranna fi lqur'aani, Qur'aanka yaziidu may ku kor maraase calaa 1000 mowdicin, 1000 aayadooda ku kor maraas. Asbaabaha inti iskii hirimaayaan Shayba shay ka hirinya aayadoos may ku kor maraasahe kun aayadooda ku kor maraas. Fiiri madan aayado may taawayaasa geeka kitaabka kan inti inisga diidoon isu dhanba tafsiir. Ma eray sheekha fataaratan kolko yuratibu Ilaahay may sheenay aljazaa abaalmaringa sheenay. May lisku abaalmariyay cala alxukmi alkowni wal koonkun ku dhiyow xukun axkaam koonkun ku dhiyaasa ya lisku abaalmariyay mis wal amri sharci amar sharci ah oo Ilaahay maybuwana fari ya liska abaalmariyay macnaha. Cala alwasfi qaab tilmaam fayl yani Ilaahay hambandhika doono oo almunaasabi lahu camalka la suubiyo wal an munaasab eh ka qowlihi tacaala Ilaahay qowliyey lamid ah. Macnaha maynin sheega fadahay sheekha aayadaha Qur'aanka madiada fiirida sabab iyo musabibu cilla iyo macluulu haan lay macnaha ficila la suubiye ficil la suubiyey oo walbahan ku rataba maana majarta macnaha hooba lanka shar suubi sharaha ku rataba maas hooba khayr suubiyona khayr ha ku rataba ha ku rataba ma may ku wadne haddii lanka wal khayr usu suubi khayr hele haddii wal shar usu suubiyona shara hele. Faman yacmal mithqaala dharratin khayran yara waman yacmal mithqaala dharratin sharan yara saasu macnaha ka qowlihi tacaala Ilaahay qowlji Ilaahay maari falamaa catow falamaa takabbaruu markiyo kibireen can maa nuhuu can tarki maa shay ku tabowjay madiyo ku kibireen oo nuhuu laku reebay canhu shayki hegjay laku reebay madiyo ka kibireeno shayki laku reebay unku tabna qulnaa may ernay lahum haanii mayn ernay kuunuu haada qiradatan daanyeerahaada oo khaasi'iina ka saareen hoog ka dhihi haada. Markan fiiriya falamaa aasafuuna Ilaahay meeray madina dhirfiyan falamaa aqdabuuna anay faday falamaa catow faday falamaa catow falamaa takabbaruu maylaku sheekoyahaye Ilaahay jalla jalaaluhu niman oo asxaabu sabti la erow badbaaliya degnaayeen oo ugaaratahaayeen niinku sheekoyahay nimantaas iyo may la eray gee sabtee cibaadaysada malaay i walaagas ay laha geedane. Qisada macruufu kulligaana tafsiirka ku warqabna laakiin sheekha maadaama uu sashaaniya uneen anka nagaana khayrka manku dheriga ogdaa nimantii eedahayan may suubiyeena markan malaay geedashadii laku reebi camaa nuhuuda maybwa can maa nuhuu can tarki maa nuhuu walayo laku reebi ku tabawjo markiyo ka kibireeno diidana qulnaa lahu. Markan fiiriya may dhaladahay taha sabab musabib iyo kuwayahaya Ilaahay macnaha dhirifyey inti nimantan indhirifo daanjeero kuweela may haytay ha ma arneeda natiijo dhalatay hayt natiijadaas dhalatay may sabab asheene may sabab asheene iyo kibiren walaa laku reebi ya suubi waaye iska hirinyin madan sheekha madan may fadahaya ka era ducaadana saasu haddii aad ducaysata wali ada Ilaahay ku tuugdiya helaas hobaadan ducaysanen Ilaahay adigu walmuwarsan saasu iska hirinyin. Wa qowluhu tacaala Ilaahay qoolshee ku mid ah Ilaahay maari falamaa aasafuunaa falamaa aqdabuunaa madiyo na dhirfiyeen yaa intaqamnaa ku aarsanay minhum yo ku aarsanay yoon iska hirinyin falamaa aasafuunaa falamaa aqdabuunaa madin yo na dhirfiyana intaqamnaa minhum yo ku aarsanay. Argahayte marka aasafuuna Ilaahay dhirifyay ama kooy may kooyayha markiyo xumaan suubiyanga kooy iska hirinyin markan macnaha Ilaahay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid Ilaahay makiin dhirfow adoo daacadiis wada makiin dhirfow jalla jalaaluhu iska hirinyin lamaadiyo. Wa qowluhu tacaala Ilaahay qooljee ku mid ee usaari wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan min Allah. Inti galantiyo lugooy wala sababaha imeed asariqa wal hadowku wasaariqu kan tuuga ee howla dad hadaw iyonay wasaariqatu bilaamayta howla dad gaadaas faqdacuu gooya yacnii faadas mayb waaya marka eed an kordhiyahay Faqdacuu eydiyahumaa, galanyaasha gooya. Eydiyahumaa hadda may lakuwede kafahumaa, galan iyo dhonga leera igdaa, laakiin may lakuwede kafka ku gooya, meelan galanta unta ku gooya, halka gooya siiso xoolo dad mar dambe nin qaadan. Markan haada saariq inti galantis la gooyey may sheenahaya? May sheenahaya? Asariqaa sheenahaya. Markan sababu wakadalika adducaa haddii lanka usmaylay fadahay sheekh aayado badan ha naqliya, markan eedanka dhug lahaw. Ilaahay may kalo eray? Wa qowluhu tacaalaa, Ilaahay qolshee ku mid eh: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Hal mar ha lag baynay, marka isku barakaysimay. Ina almuslimiina, haan muslimiinta ahoo Ilaahay inis dhiiben, waalmuslimaati, gabdhaha oo Ilaahay inis dhiiben, waalmu'miniina, mu'miniinta oo waxyaabaha qaybiyaadka ee kumaqon rumaayeen, waalmu'minaati, gabdho iyoona qaybiyaadka ee kumaqon rumaayeen, waalqaanitiina, haan Ilaahay adeecaw iyo waalqaanitaati, gabdho Ilaahay adeecayaan, wasaadiqiina, haan oo saadiqiinta ahoo iimaanjo ku run sheegayaan, iyo wasaadiqaati, gabdho iimaanjo ku run sheegayaan, wasaabiriina calaa maa asaabahum, haan waliyo asiiba ka sabaraayaan oo migilka eh, wasaabiraati, bilaanto oo wali asiiba ka sabaraayaan, waalkhaashiciina, haan Ilaahay inis dulaayayaan, waalkhaashicaati, gabdhaha oo Ilaahay inis dulaayayaan, waalmutasadiqiina, migilka oo wal sadaqaysadaayaan, waalmutasadiqaati, bilaanto oo yoona wal sadaqaysadaayaan, wasaa'imiina, migilka oo Ilaahay dartis un soomayaan, soonka faradka iyonay soonka oo sunnada eh, wasaa'imaati, gabdho oo iyoona Ilaahay dartis un soomayaan, waalxaafidiina, haan dhuurayaan, furuujahum cani alfawaaxishi ku dhuurayaan, waalxaafidaati, gabdho oo alxaafidaati dhuurayaan, furuujahum, farjiyaalsho, cani alfawaaxishi ku dhuurayaan, wadaakiriina, haan Ilaahay ammaanayaan, kasiiran, in badan Ilaahay ammaanayaan, wadaakiraati, bilaanti Ilaahay ammaanayaan. Intun suubiyan madan natiijada ha ku dhaladaas meed. Xataa culummada ma aragnay, culummaday tan markii oo sahan roran dooga idka bedelaaya hoob hor doonyo idyo dhuubanaay walaa idka weynayaayan ma eraayan. Markan uni yoon iyo kaday unin iyo kadaydaana ma eraayan. Macnaha acadda Allaahu iyo eraayan, acadda Allaahu, Ilaahay in diyaariyey, lahum iyo makfiratan, dembi dhaafa Ilaahay in diyaariy. Ilaahay hoba dembi dhaafan diyaari, jinni geliyey lamid ata ilaan lan dembiile eh jinnaada ma galow. Walidaalika dembi yar kasta haddii xitaa lankuusa siraadka halakoro may leedahay, siraadka may saaranaha ma arne biro saaran, birtaasa lanka hihigadaas usoo nadiif ee markan jinnaado gale. Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman, wa ajran cadiimanna jinnu. Markan intii oo la siiyey ajar cadiim eh muslimiinta iyo mu'miniinta iyo saadiqiinta iyo khaashiciinta iyo alxaafidiina waalxaafidaat furuujahum, intii ajran cadiiman la siiyey may sababay? Camalkun iyo suubiyana sababtay. Sidaas daraadiye Ilaahayna xaajada iyonay wal alla wali usakeyn weela may sababay? Intii ada tuugdo sababtiyu macnaha. Wahaadaa arantan kahiirun, badantaa, jiddan, eedan badanta. Wa taaratan kolkoo yuratibuhu, Ilaahay nuday, calayhi cala alxukmi, xukmaga may ku nuday, bisiiqati shardi, siiqoo siiqatu shardi ee ka nuday, iyo waljazaa'i jawaab, siiqatu shardi iyo waljawaab, siiqatu shardi waljawaab maybo shardi iyo jazaa iska hiran. Ma eri Ilaahay ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qoolyay oo kale uu shardi la kiinsheene, shardigaa soo bacda ha ku bata abaalmarintii helaas. Marka Ilaahay ma eri: in tattaqu llaaha, Ilaahay hooba ku obsataan, yajcal, Ilaahay weelay, lakum isin furqaanan, farajya Ilaahay siin weele. In tattaqu llaaha shardigayu, yajcal lakum furqaananna abaalmarintii markan aljazaa, yajcal lakum furqaanan wayukafir, Ilaahay dhaafay, cankum isin sayi'aatikum, dunuubakum, dunuubtinga dhaafe, wayakfir lakum, waana siin dhaafay, dembi dhaafa sansiye.
Markan Qur'aanka markii aad an fiirsata badiiba lanka koow wala abaalmarintuusa helow Ilaahay maha nagnagay lanka dembi dhaafa hele. Hooba dembi dhaafa hele laka er micnaaja maybu aha jinni galew. Lianna hodhay baha ernay ma ernay jinni lan dembiile e ma galow. Saas daraaddiya Qur'aanka maylay ka ekaaday lanukafiranna canhum sayi'aatihim. Markan sharda iyoonay jaazintis iska hirumo. Wa ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qoolyay oo kale kumida Ilaahay ma eray: Waan low istaqaamuu, waan low istaqaamuu, haddii ku toosnaada fadna cala ariiqati, cala ariiqa asaxiixa, waddada ana injideeyey, ana insuubiyey, sharciga ana injideeyey, kitaabka ana indejiyey, haddii qobsada fadne, ka dhagama fadne, laablaab kale iyo ong maro fadna, la asqaynaahum, la amdarnaahum, dadka rooba insheena fadnay. Amba kale la asqaynaahum, waraabii fadnay, maa'an, biyo waraabii fadnay oo ghadaqan kahiiran, badan. Markan iska hirinyin, in istaqamta cala ariiqa saqaaka Allaahu maa'an kahiiran, iska hirinyin. Markan sharda yala kii hiri, shardagii ha ku batay jawaabtis. Mahan daliil sidahay madanka saase sheekha, mahan daliil sidahay sheekha way ka aalase wal eed usan dherafi. Nimantii usada daaran arday oo ka kashajiyano ereen do'aado wal Ilaahay ha kiin qori mise wal Ilaahay ha kiin ku qorna ya tuugase horta ada lama layma tuugaso. Hooba Ilaahay ha kiin qorina ado Ilaahay un tuugna bahelaas doogasa eedan ku dherifi. He shay walba camalba, shay walba may laku faday, sababba laku faday, sababti lalakooy maaha. Marka kunki aayadood ma hararo koro isma herorohaya, aayadi yaryara harorahay ma eri marka. Wa taaratan kolkonna ya'tii bilaami tacliil, laamu tacliila markonna ku kooyaas, laamu tacliil iya ku kooyaas mararka qaarna. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlyay oo kale, Ilaahay ma eri: liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, ya Ilaahay eri. Macnaha Ilaahay may ku horeytay aayadda kitaabun anzalnaahu ilayka. Kitaabun, kitaab yaa anzalnaahu ilayka hakiin dejiini. May lahan deji? Cillada ma eta macnaha. Cillada lahan deji mayba waa liyadabbaruu, liyatadabbaruu fii macaaniihi. Micnaga oo camiiqa eh oo Qur'aanka gudbiyow si isin inka tadabburtan. Macnaha may la faday qofka, walidaalika hata dadka gaar ahaan kutaabta ardayda dhibaatada haysato may kumid ee langama eragaase may kaliya lama tooka sida tooka tafsiir dhammaysan. Tafsiirka wala laka barado Qur'aanka may kumid ee inti ada ka tadabburto Qur'aanka ada erta macnaha aayadun salaka bilaawo sana walka dhammaay. Koow, aayadun i aayaddu ka horeyta munaasabad se ee ku dhaxoyta. Ilaahay aayada sheege. Maduhaaday Qur'aanka may ka aalase aayadun haddi laha sheegi i aayadun lakihiji wal shalgohnyinga ka aalas micnahan mana shalgoho. Madun Qur'aanka may leerayha xifdigayna akhriisan yalla ka haaye. Qur'aanka ogda lama shay lankoona xifdiisanyi macnijay ma gordo. Koona macnaajay gorde ma xifdiisan. Lamaadiyoba kan micnaaga gordow may leeray micnaagaas may ka helayha tadabbur. Kitaabka ka tadabburay ila ka gode. Ilaahay madan ma eray kitaabka mahan dejiinay si isin macaanidiis anfa fiiridan oo isin in ertan aayadun sida isdahayti may sheegday tan i tan may inis munaasabe aayadun siba laka bilaaway may silanka dhammaay aayadun aayad nadiir ee jarte, aayad nadiir ee jarta hay hooba jarta may waha may isku kumidkay may ka shalgadiisanyi lanka markan sa tafsiirka baraday liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaabi. Maalan madii tusaale ana ku dhiiba may kumid eh Ilaahay ma erayha markii oo usu ku sheekayaayo waalidiinta gaalada eh haddii oo kii dadaalaan oo ada ka eran yacni in shirka Ilaahay oo ana shariik in weelka eran maa laysa laka bihi cilmun iyo eraas aayad litushrika maa laysa laka bihi cilmun calaa an tushrika billaahi maa laysa laka bihi cilmun. Haye, maa laysa laka bihi cilmun oo aayadunka jarta iyo walaa taqfu maa laysa laka bihi, walaa taqfu maa laysa ka bihi cilmun. May shalci inti qofka is er nadiir yow macnaha tanna may ata maa laysa laka bihi cilmun may lakuweda Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun oo hika ka jartoon may laku weda santii usi era. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, ya Ilaahay mado eray. Haddana ma eray wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan. Xusnan iyo ixsaanan may ka shalgadiisii intii usi era. Haye, marna xusnanna ma erow, ixsaananna ma erow. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu layla eray. Xusnanna ma la erna, ixsaananna ma la erna. Lanka markan may fiiriyay? Qur'aankiya markan ka tadabbure. Qur'aanka hoba ka tadabburta, Ilaahay may hakiinku biyey micno oo dadki ada koo horeeyan la hakiinku biyin. Walidaalika may la sheegay Imaamu Shaafici kaana yudaawimu nadrata alqur'aan. May la eray Imaamu Shaafici raximahullah, madii ada ku tabton kitaabkuu soo haysado ku tabaas. Hoob ada ha eleyto, ad ha ku eleyto, ad ha ku eleyto, ad ankoyton, usoo haddana kitaabkii haysado unkooyaas. Walidaalika Ilaahay fiqiga hanku biyi aragti. Lama cilmi oo usilay alifiya jartay, cilmigu oo mustalaxul xadiidka lanku ka horeeyey ma leh. Ilaahay futuuxaada may hanku biyey, kitaabkii hanku biyi. May kaloo Ilaahay siiyay cilmu usuulilfiqhina usi lankan ka horeeyey suubiyahay. Waana fiqhigay i fahanjay may haay fahm thaaqib ah. Walidaalika Qur'aanka may leeday lanka hati tadabburjay eed anbadi caqlijay hata korore. Kitaabun anzalnaahu ilayka. Ilaahay Qur'aanka ma ereyda macnaa innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Hoob lanka ka tadabburow, ka tadabburow Qur'aanka marka may weelay dadka kale caqligo ma la'eh. Caqlijay wiinye, firaasi Ilaahay siiyey, wala madiha socdanga kase, wahaakada. Haddii masaa'ib saamayta, masaa'ibtaas eedman saamayaas, masaa'ibtaas ilaaliya. Markan walaan anka dheeradahayo, inta aan walaan an kor surumiya meetaa, tafsiirka may la faday sheekha haddii madokiin dulmar. Inta kale ada dabagal, ada sheekha dabagal, samay lan eri, in sheeg aayaddu, aayaddu in sheeg, madada juska akhriisadaasa, koona Qur'aanka xifdijay adan akhriisat, koona adan akhriisata, tadabbur adan akhriisat. Marka mayba waa haddii lanka Qur'aanka tadabburun akhriisadaw, lama werd, koona xifdigan akhriisadaw, kan xifdiga eh, lama suba, sedde suba akhriyi korta. Laakiin kan tadabburka eh, lama maqar, mise sedde maqar, mise afar maqar oo xisib nagdaayan maku badii korta. Oo bacda ka tadabburto aayadun aayadda lamid eh oo Qur'aanka ka jarta ma eta ad erto, walwarsato, tafaasiirta baarto, daasa macnaha maybo markaasa Ilaahay micnaha kiin ku biye. May ka gebagabaayay, may wadaanay casharka sii wadadaane Imaam Ibnu Taymiya. Imaam Ibnu Taymiya ma eeday aayada tafsiirja ku wareere we. Markaasa may baare eray boqolaal kitaab oo tafaasiir eh wa baare. Madii ana 100 kitaab oo tafsiir eh hal aayad lay micnaaja ana ku fiiriyo welina an ka qanacnay, ana qanaacad ana an ka helna. Ya ma eray masaajid oo hanan lanku tutukadaano oo meel gow e ka taala ya seeda waya. Ilaahay sa an antuugow, an antuugow ma eray fa atamarraq dhulka ka galaangalooda, Ilaahow aayadun micnaaja i fahansii. Madaasa ma eray aayaddii Ilaahay micnaaja i fahansiiyey dhab ya siiya ma eray. Marka almuhim, hanagoy sheekha mayb waa kitaabka macaanidiis intii ada fahanto lan mufasir eh Ilaahay farmiintan haniindiri walaya sheegahay kitaabka aayad walba walaya sheegahay intii ada fahanta may sababe. Taas intii ada likiinku ku jawaabno Qur'aan akhriis, Qur'aan xifdijay may sababe, akhriisan badana sababaas. Qur'aan fahanjayna may sababeeya tadabbur badan. Lamba lanki ka tadabbur badanya, Qur'aanka ka fahmow badanya. Aayadda madilaha sheegow, 100 aayadood oo aayaddaas madaas lu warsaday ku mid eh, hanxaadiraas markan. Sheekha mada may ka eray, Qur'aanka hobaada ka tadabburta micnaajay helaas. Tadabburka maad sababu markan. Intii ada micnaajay hela may sababay tadabburkaasa sheegay. Wakadalika adducaa. Ducaadana may kiinsheenase, xaajadaa kiinsheenase. Wa qowlihi tacaala, wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowljay oo kale wal oo cillo ew micnaha, litakuunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, yo Ilaahay yidhi macnaha. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan ku horiye. Maysiin kuweelneeray Ilaahay ummado dhonga andhoxoytan, andhoxoytan may lakuwede? Akiyaar may la ereyda lamaada qof doodayan May an etaha lugun lama garbood an dhahoyta la ere. Garabkan midig ena lugunta mahan badan, lugunta inta maka taal. Kan bide ena man badana inta maha ka taal. Markan isin ma etin eray Nabiyullaahi Muxamed umadiitiis ummadaha kale ya in shal garqaadasa. Wakadalika jacalnaakum ummatan, ummatan wasadanta meeta micnaanye. Ummatan wasadanta meeta an dhahoytan. Ma awda adi mayba walan in shal garqaadahayta Mukhtaar Tukudeeta. Dadka adan shal garqaadahayta ada kooba garta intii adan bilowna ma eraas niman yahow. Ana aysi kale liin aragnay. Isin lamaadin ana too in etin siin dhahoy maaha. Wakadalika jacalnaakum ummatan. Ilaahay madan may ummatan wasadan niin kuweeli. Litakuunuu siisin ahaataan shuhadaa'a, dad markhaatee, cala annaasi, cala alumami, ummadaha kale si markhaatanka nagataan, ya ummadaha anka dhahoytan, ummatun wala hadlaayt, ummatungna wala suubid, ummatun nabajo sifaylen la shaqeeye, ummatungna nabajo sifaylen mang la shaqeeyna seeraasa. Una ummadiya markan an dhahoyna maha, uniina Nabi Muxammadan niin dhahoy. Ilaahay ma eri madan, wayakuuna arasuulu, rasuulkana haaday, sala allahu calayhi wasalam, shahiidan, koo siinka markaati furoo haade, calaykum korkin aakara hooba la seed, usi siinka markaati fure. Siin dhahoy langna ma dulmiyo, ileen may buaha, lugunna may leeray, lama garbood un dhahoyta leere. Nabagana saaso calayhi salaatu wasalaam, lanki wal hadlaayon wala hadlaay, lanki wal suubiyon wala suubi. Markan cille iyo macluul iska hirugo. Leesh jacalana Allaahu dadka intii una ka markhaati furno may Ilaahay niin kuweelay. Uni ummatan wasadan eh. Ummatan wasadan wal nii weelay besa. Sabab ma jirto? Laa. Si una mar dadka anunka markhaati furnuu markan maarneed. Wa taaratan kolkoona ya'tii biadaati kay, adaatu kay ya la kooye Qur'aanka, allatii taasoo litacliili iyana cille eh. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlgay oo kale, maa afaa'a Allaahu calaa rasuulihi. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiin wabni sabiil kay laa yakuuna. Marka kay laa yakuuna, macnaha haniimada madi layska gali maarneed, xoolahoba layska gala, badiiba lanka hoogga leh oo hubka haysado dhace. Soomaali lay ku arag. Soomaali hadda may buaha markii ada fiirida dadka hoogga leh oo may bua ma arne hubka haysadana mar kasta walwalba afduubadaaya. Ilaahay madan ma eray wal alla wali khaniime isin helaan oo waana si oo easy eh oo fudud hasiinka galla khaniimadaas isin ma lihiidin, falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiin alleh. May masaakintii in lahaada haddii la era khaniimadii sandhataalla haddii la era dadka shal aftahansanyin. Lanko use oo maybo hubba kiinka qaadana dooga use kiila doohay afdooga kii ka kiya hoolagay dhankoo qaada. Ilaahay ma eri marka kay laa yakuuna si inin ahaane maalka liinqiibi duulatan mutadaawilan. Duula, dowla, wala dowla lan eri, dowlada ogda lamba madoon kooyas. Wakadalika jacalnaa, mayba eraase Ilaahay ma erayha, ma arnay aayaddii oo suuratu watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaasi, nudaawiluhaa bayna annaasi. Kay laa yakuuna, si inin haanee maalku duulatan mutadaawilan, koo markasta wareegow bayna alaghniyaa'i, han oo qaniga ah oo minkum isin siin ku mid ah. Maalka may la faday dadka dhan deer, falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataamaa. Ilaahay madan may falilaahi hi ansii. Maalka may la faday dadka dhan deego la faday, macnaha laka wareeji. Ciluu yaan, cillo keydaas markan ciluu. Ilaahay wala maalkaas macnaha us dadka dhan ankajimaayahaya niin cileeyahay. Haddii kale dad kollay haysadaayaan, maalka dad kollay ka kagsanaadayaan macnaha sumaarna. Wa taaratan kolkoona ya'tii bibaa'i sababiya. Ilaahay may la kooyay baa'u sababiya la kooyay. Baa'u sababiya, baadu eraayan albaa'u sababiya la kooyay. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowljay oo kale markiisaa ku sheekay, daalika bimaa qaddamat aydiikum. Daalika macnaha may buu aha Bimaa qadamat aydiikum, laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaaa bigayri wanaquulu liladiina kaleedasay taas. Daalika macnaha may buaha yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusa, aayadii may kaleedasay lada lahan dherafi Ilaahay isku dherafe la maya. Dalika bimaa qadamat aydiikum, bisababi maa qadamat aydiikum. Taasna kumid ah baa-u sababiyu inti Ilaahay dherafa may sheenaya ficil xun oo la suubiyo sheenay. Bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi maa kuntum tacmaluuna. Ilaahay maysiinka jaaziyey sababti isin camalkan suubidan daraadiye. Waadducaau yakuunu sababan aydan. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowljay oo kaluu bimaa kaanuu yaksibuun. Oo yacni aayaddan kadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan, aayaddaasu macnaha oo Suuratul Ancaamka jarti, daalimiinta daalim kale kasalladaan ma inka sallad walyo kasbadan bisababi maa kaanuu yaksibuun. Wa taaratan kolkoona ya'tii bilmafcuuli liajlihi, mafcuulu liajlihi oo daahir ah yo Qur'aanka sheene maxduufan uu soo gobinya oo amase daahiran daahir iyo ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowljay oo kalu Ilaahay maari farajulun wamra'ataani. Haddii oo isin may micnaha markhaati suubiyaasaan, farajulun lankooyaa ma arneeda markhaati siin nagadee iyoonay wamra'ataani lama bilaamood lama megala la waayo lanko rajulko oo caadil eh iyoonay lama bilaamood iyo markhaati siin nagadaaya. Markan cilladda admadan ma iswarsadaase rajulko bal eray may lama bilaamood lan eri. Fiiri madan culummada sin lagbeeye jaran ma eraayan marka ma arneed madiyo lagbeeyan ma eraayana miman qofna ku mid eh oo tardawna isin raalli ku etin min ashuhadaa'i dadka markhaatada nagadaw an tadilla liajli an tadilla liajli anlaa tadilla an tansaa si ineen hilmaangnee ixdaahumaa liajli an tansaa haddii hilmaanto ixdaahumaa bilaanta lamaada bilaamood markhaatada lakuweelaaw to ku mid eh haddii hilmaanta fatudakira ha towiido ixdaahumaa tootiyo alukhraa tankale ha towiid daraadiye yo may lankuweelay bilaanta lama lankuweelay sababto ee bilaanta may la eray may Ilaahay ka abuuray walla erow tashatut dihni boqol meelood bilaan may awood u leta intiya iskula fikirta tashatut dihniga. Tashatut dihniga may boo yeedo jikoodiya ka jarto injeeradiya dubadaasi iyo may ku fikiraasay hartisho oo safarka moqon injeeradaasna suubiyahay unugo minka jiifa na ku sii fikirahay ko dugsigan bahay na ku fikirahay. Markan tashatut dihni yacni ilaa nabagana calayhi salaatu wasalaam ay ka tilmaamaya naaqisaatu caqlin caqligee mashquulso. Ilaahay ma ereyda rijaal lama qalba ma lawe maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni. Migalka may la eray wala madaas hooli usu madaas kor surinya malku gashgasho kor. Walidaalika aad hadda u fiirsoyd hoole oo yahayta bilaamay tahayta hoob oo suugun waa ku nagaday owlaadun laroog iyo katara daqiiqadoo ma la roogi korto may buaha ma arne may yacni kookooyase hal mar malkiinku kooyo ma arne is eraas bilaamayta madan yeedhun mashquulsanta tarkiis ma le tashatud. Laakiin qofka rajulka eh walaagasi walaasa markhaati ku nagata lafaday sideew ooba la era naqsal caqliga may sheenay macnaha naaqisaatu caqlin wadiininta may sheenay tashatut dihniga 120 meelooda iskula fikiraas. Walidaalika may leeray bilaanta xataa tikastiyeeda duhuwaas yo waan isdhugsadaayan tan kalena in jawaabas laakiin magal ma weelo kor magalka may leeray inoo shibdhahabisin lankan doo horta lankan doojay dhammayso seeraay an tadilla ixdaahumaada saaso an tadilla an tansaa haddii hilmaanto ixdaahumaa tootiyo fatudakira tawiido ixdaahumaa tankala alukhraa tankala tawiida daraadiye ya bilaanta madi markhaati nagdaayan lama lankuweele sababto ee qalbijo maroog qalbijo naqsiya ka jara eed walminta waaya. Wakadaalika markan ducaada Ilaahay hal ituugoy madilayi sababu meeli sheekh meelilay hanjeeda marka macnaha Jazaahu Allahu khayran. Eeda marka aayado us ambadayahay. Wa ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qooljey kumida, Ilaahay meeri: an taquuluu, inti isin erafatan, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalintiye, innaa unu kunnaa haynay can haadaa arantun ghaafiliina, haano ghaafilku ewa hayni, inti isin erafaden daraadiye ya Ilaahay hasiinka dejiini macnaha. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, ilaykum macnaha, kitaabun anzalnaahu ilaykum mubaarakan. Macnaha inti isin ertaan aunzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina wain kunna can diraasatihim lagaafiliin. Si an ar isin inin erna daraadiya Ilaahay man suubiyay isinna hasiinka dejiy macnaha. An taquuluu, inti isin ertaan, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalintiya, innaa una can haada kan ghaafiliina. An taquuluu, inti isin ertaan si inin erna, anlaa taquuluu innamaa unzila alkitaabu, kitaabku walha dejiyey, calaa daa'ifatayni, cala alyahuudi waannasaara, oo min qablinaa una noo horeeyen allahaka deji, unina kitaaba malha nii dejiyahayna si isin inin erna daraadiye ya qur'aankun lahan deji liajliyu marka laamu ajliyu. Sababtaas markana kul qur'aanka sheekha maynin sheega fadahaaye, ayuha dalaba, shay walba sababa ka hirinya sanoo dhaadhicii fadahaay macnaha. Wataaratan kolkoona aayadoo dhammaayane, wataaratan kolkoona ya'tii bifaa'i sababiya Ilaahay lakooye. Ilaahay maari: fakadabuuhu, nabagiya beeniyeen Nabiyullaahi Saalix, facaqaruuhaa, halliina may buahan bogon gooyeen, fadamdama reed Ilaahay may ka jimaayey calayhim, reer Thamuud may ka jimaayey, rabbuhum, rabbijo may ka jimaayey, bidanbihim, dembijo daraadiya oo alcadaaba, cadaab ka jimaayey, fa sawaahaa, simay cadaaba ka simi. Intii cadaabkaas hadega may sababay? Nabagina beeniyen, hallina bogon gooyen. Adiina Ilaahay inti do'aada oggolaada may sababay? Adi do'aysatay, saasuu macnaa. Wa ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qooljay oo kale usaari: facasaw rasuula rabbihim, rabbijo rasuuljo waa ka aasiya. Reed maydhii? Fa bisababi daalika akhadnaahum, amba akhadahum, Ilaahay inqobaday akhda casiizin. Saas masiin qorahayse. Facasaw rasuula rabbihim fa akhadahum akhdatan raabiya, salku fadeen. Facasaw rasuula rabbihim, rabbijo wali maybua rasuulsho, rabbijo maybua rasuulkii rabbigii rasuulkii hadari yaa ka caasiya. Reed Ilaahay may suubi? Fa akhadahum akhdatan raabiya, Ilaahay qobasho laka soo qoba sababu yaa macnaha. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay, wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qooljay oo kaluu: fakadabuuhumaa, Naba Muuse i walaaljay Haaruun ee wa beeniyey. Reed fa bisababi daalika kaanuu min almuhlakiin. Wa taaratan kolkoona ya'tii biadaati lamaa, qur'aanka lamaa wa la kooye oo addaalati tusiyaasay cala aljazaa'i tusiyaasi, aayaddii hoo dhey hanagi. Falamaa aasafuuna, falamaa aqdabuuna, madiyona dhirfiyan gaalada yaa intaqamnaa minhum, ku aargoosanay. Wa taaratan kolkoona ya'tii, qur'aanka may la kooyay biin iwa maa camilat calayhi, in iyo walaya galaasiya la kooye, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qooljay oo kalow: innahum yo kaanuu may haadanaa yusaaricuunahaani in degdegow filkhayraati, khayraadka in degdegow. May lakuwade? Suuratu Lambiyaa madihda ah akhriyad, naba kasta Ilaahay wala ku tuugi, Ilaahay sii. Ilaahay madan ma eray naba kasta xaajaadnay ma insiini, sababtoo iyo may haayana dadkeerka in degdegoo haaya. Innahum liannahum kaanuu, sababtoo iyo may haayana yusaaricuunahaani in degdegow filkhayraati, khayraadka in degdegaaya. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qoljay oo kaluu fii diddi haaulaa'i, haan lidyon Ilaahay may ku sheegay: innahum yo kaanuu may haayana qowma saw'in, qowm oo hunga haaya, fa aqraqnaahum, maashoynayha, ajmaciina, kullijoo biika maashoyna. Maadaamayo dad xun haayan, Ilaahay biika maashoy. Dad xungnimadii may sababtay? May sababtay inti biilaka maashoy. Wa taaratan kolkoona ya'tii biadaati lowlaa wa Ilaahay lakooya. Ma ari Ilaahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin.
Haddii Nabiyullaahi Yuunus dadka Ilaahay in tasbiixsado un ku mid nagada fadna, lalabitha kana gaada faday fii badnihi, malaa'ika olooladiisa kana gaada faday, ilaa yowmi yubcahuun, qiyaamo maalintiya ilaa laka deero. Markan tasbiixdii us Ilaahay in tasbiixsaday, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin eraay, may sababtay Ilaahay malaa'ika olooladiis intii ha kubiy. Adiina hobaad Ilaahay tuugda, Ilaahay intii walka siiyo sababaas. Sheekh iidan ka xeel dheeraday macnaha. Wataaratan kolkoona yaatii bilow addaalati cala sharti. Ilaahay ma eray walow annahum facaluu, dadka haddii ka dhaga ma fadna, maa yuucaduuna bihi, walalaka wacdiyow haddii dadka ka dhaga ma fadna, lakaana khayran lahum, arrintaas khayran ahaada fad. Intun dhon markan aayadoon dhon kun aayadood ya maybuaha shay shay laka hirow ya Qur'aanka ka jaran, shay iyo shay laka hiray. Qur'aanka mayba nii hanuuniyey markasta intii una sabab lokoyn. Caqlagana shalay baha sheegnay, caqlaga maha sheegnay shalay, ma ernayha turiid alwalad tatasawaj, turiid ashabac dherigto fadaas ta'kul, warray biyina ku dherigdo fadaas tashrab, haddii ada xoolo hela fadaas taktasib wa tashtagil, sida ernay shaqaysadaasa ernay. Wakadalika adducaa, ducaadiyana may nagadaase min akthar alasbaaba nagadaas macnaha. Marka waad maybo sheekh ogda walaa usan kada dheeradahay, maybo culummada se culummada hooba la dhirfi ma habiyaayana cilmo badan habiyaayan. Mayba ku bilaabanay casharka kale insha Allah. Wabiljumlati falqur'aanu min awalihi ila aakhirihi, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.